Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya, Professor George Magoha, ayaa ugu baaqay dowladda cusub in ay si buuxda u hirgeliso manhajka CBC da. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya, Professor George Magoha, oo khudbad ballaaran ka jeediyey xuska maalinta macallimiinta ee lagu qabtay ismaamulka Kirinyaga, ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda cusub in ay sii wado barnaamijyada waxbarashada oo uu ka mid yahay barnaamijka deeqda waxbarashada ee Elimu. Professor George Magoha ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in waalidiinta laga qaybgeliyo waxbarashada carruurtooda. George Magoha ayaa dhanka kale ugu baaqay macallimiinta in ay dadaal dheeraad ah muujiyaan oo ay hormariyaan tayada waxbarashada. Waxbarashada ayaa wuxuu ku tilmaamay waxa keliya ee horumar iyo dhan dhaqaalaba hadday noqoto lagu gaari karo inay tahay, isagoo si weyn baaqyo kala duwan loogu diray waalidiinta iyo macallimiinta ardayda waxbara, isagoo aad ugu celceliyey in laga dadaalo islamarkaana waalidiinta ay ku booriyaan in ay ardaydooda ay heer fiican ka gaaraan waxbarashada, sifa ay kaalimaha ugu horreeya ay uga soo muuqdaan waqtiyada la gaaro imtixaamaadka dalkani lagu qabto. Waxbarashada ayuu muhiimadda koowaad ka dhigay, iyada oo baaqyo kala duwan ugu diray, sidoo kalena dowladda uu ugu baaqay in ay aad uga taageerto manhajyada cusub ee lagu soo kordhiyey CBC da.